Saaxiib adigaayee ah, sadrigayga adigaale, si kastoon jira meel fog, caashaqa masiidayne, saraasirka dhowrhoon, saraasirka dhowrhoon.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono Haykal Maxamed Muuse Hakuul ayaa waxa uu ereyo cajiiba usoo qaaday xaaskiisa Boqoradda Isteelka ama Maariya Abshir Maxamed. Ereyadan ayaa kuwa cajiib ah, waxayna ka hadlayaan xaaladda kala fogaanshaha labadooda. Marka hore, intaan guda gelin muuqaalkana, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kalena waxaan kaa dalbanaynaa inaad like saarto muuqaalkan. Like-tuna waxay naga caawin doontaa in muuqaalkeena saaxiibo badan uu gaaro. Sidoo kale, haddii aad naga daawanayso barta Facebooka ee Nasiib Media, waxaan ka dalbanaynaa inaad follow saarto page-kan, like-na saarto muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro. Haykal Maxamed Muuse ayaa Boqoradda Isteelka wuxuu u qaaday eryo ay ka mid yihiin: "Saaxiib adigaa ii ah, sadrigayga adigaa leh, si kastoon u jiro meel fog, caashaquma sii daynin," kuwaas oo muujinaya ilaa iyo hadda inuu dareensiinayo Boqoradda Isteelka inuu aada u jecel yahay. Ereyadan ayaa Boqoradda Isteelka u ah kuwo dhiirigelin u noqonaya, maadaama hadda ay kala joogaan laba dal oo aada u kala fog. Dalka Maleysiya ayuu hadda ku sugan yahay ilaa iyo hadda isaga, Boqoradda Isteelkana waxay ku dhex mushaaxaysaa magaalada Muqdisho. Kala fogaanshaha labadooda ayay ereyadan si weyn kaga hadlayaan, maadaama uu leeyahay inaan kala fognahay taasi micnaheedu ma aha inaan caashaqa amba jacaylka naga dhexeeya sii daayo. Xaaskiisa ayuuna si weyn ugu ammaanay ereyadan, wuxuuna leeyahay: "Saaxiib adigaa ii ah, sadrigayga adigaa leh, si kastoon u jiro meel fog, caashaqu ma sii daynin."
Saaxiib adigaayee ah, sadrigayga adigaale, si kastoon jira meel fog, caashaqa masiidayne, saraasirka dhowrhoon, saraasirka dhowrhoon. Sunta nacabka iga bayri, ku xumay la socodkeena, iisoo dhawow baby, asikani wadnaha qaado, saadaali kushayna, sadaali kushayna.
Ereyadan waa erey cajiiba oo xaaskiisu ugu talagalay. Inkastoo ereyadan ay yihiin hees hore loo qaaday, haddana waa ereyo ka tarjumaya xaaladda hadda ay ku jiraan labadooda. Sidoo kale waxa uu la hadlayaa nacabka labadooda dhexdooda mar weliba ka dhex shaqeeya ee ka wariya war xuma tashiilka iyo sidoo kale hadallada aani jirin, isaga oo yidhaahday: "Sunta nacabka iga baydh ah, ku xumay la socodkeenna, ii soo dhowow qaali." Erayadan oo sidoo kale muujinaya inay jiraan amba uu hayo xogta ku saabsan in dadka qaarkood ay ka wariyaan hadallo nacayb ku salaysan oo dadka qaarkood ay ka xun yihiin labadooda in ay wada noolaadaan. Taasi ayuu erayadan qayb ka mid ah heestan uu kula hadlayaa nacabka ka xun nolosha asaga iyo Boqoradda Isteelka.
Saaxiib adigaayee ah, sadrigayga adigaale, si kastoon jira meel fog, caashaqa masiidayne, saraasirka dhowrhoon, saraasirka dhowrhoon. Sunta nacabka iga bayri, ku xumay la socodkeena, iisoo dhawow baby, asikani wadnaha qaado, saadaali kushayna, sadaali kushayna.
Haykal Maxamed Muuse Hakuul dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu yahay qof fanaan noqon kara, isagoo cod ahaan ay aad isku shabahaan fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, balse ilaa iyo hadda ma ahan fanaan toos ah. Isagona waxa uu sheegay in uusan rajo badan ka lahayn inuu fanaan noqdo, balse uu aad u jecel yahay fanka. Dadka qaarkood waxay leeyihiin haddii uu soo bandhigi lahaa hibadiisa fanka, uu fanaan toos noqon lahaa, fanaaniin badan ayuu booska kala bixi lahaa, balse keliya hadda wuxuu ku kooban yahay inuu ereyo u qaado xaaskiisa Boqoradda Isteelka, isaga oo mar weliba isku daya inuu aad iyo aad ereyada heesaha ugu qanciyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn weyn ayay noqdeen labadooda, Boqoradda Isteelka iyo Haykal Maxamed Muuse. Dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrintooda ugu hadlayeen, iyaga oo soo bandhigaya muuqaalo ay doonayaan inay nacabka ka xun noloshooda ay ku niyadjebiyaan. Heestanna waxa ay qayb ka tahay uu qaaday Haykal Maxamed Muuse mid ay la hadlayaan nacabka noloshooda ka xun oo uu leeyahay dhagaha ka furayso, hadalkoodana ha dhegaysan.
Boqoradda Isteelka iyo Haykal Maxamed Muuse ilaa iyo haddana waxay u muuqdaan dad aan la joojin karin, kuwaasi oo wakhtigooda iyo sidoo kale waayahooda ku raaxaysanaya, mar welibana sidan ay usoo gudbiyaan fariimahooda. Sidoo kalena mararka qaarkood muuqaallo ayay soo sameeyaan iyagoo heese ku jaasaya, taasi oo ay fariin kaga dhigaan dadka sida weyn kaga hadla arrimahooda gaarka ah.
Ya ya, Allah hayaay, Allah hayaay, Allah hayaay, nimcooyinka roob baa da'ayay. Allah hayaay, Allah hayaay, ilaa oo nimcooyinka noo daa.
Salaama, bye.
Ilaa nimcooyinka noo daa, ilaa nimcooyinka noo daa. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Asocotaash qalbiyo badan baa dhaawacmay. Ya ilaaha alcaalam, ya ilaaha alcaalam, yaa qalbiyada.
Wax ma kuu sheegaya Farida?
Ee taliya.
Magacaasa iigu wici bis, magaceyga iigu wac, okay? Iigu wac.
La yaaba, la yaabay, qalbiyaali jabay maanta dabaadan oyaaye, qalbiyaada caawa meel ku daatay caawadooda walaqa. Ya ilaaha alcaalam, ya afka gacanta saar. May wallahi. Yartay. Yeah. What is this? Oh my God.
Oh my God.
This wife here, Haikal husband is not wallahi. Oh my God.
Karunta alla maryoonaya.
Allah, ana waan ku rabaaye.
Ah, see tahay?
Allah, Allah. This is so maxaa la odhan jiray? She is wife, maxaa la jiray? She is wife in Haikal. Oh my God. Oh my God. Level. Another level. Yeah, what is this? I can't believe. I can't believe is this. What is this? Yeah.
Waxay waxaa rabaa luqadda Maleeshiyaanka inaad ku hadashid.
Aniga King Kong, King Kong, King. Why King Kong, King Kong? Why, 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 why?